Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii badda wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa. Waa barnaamijkii wargeysyada oo toddobaad walba kala socotaan xilligan oo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana waxaa idila socodsiiya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Aynu ku bilownay, wargeyska Fore ayaa toddobaadkan waxa uu wax ka qoray diyaaraddii muddada ugu dheereed ku dul safraysay hawada sare, waxaana isaga kala gooshtay New York ilaa Singapore. Waqti intee leeg ayuu qaatay? Qormadan ayaa inoo faahfaahinaysa. Wargeyska Fore waxaa ku bilaabay diyaarad ganacsi ee ugu horreysay oo samaysa duulimaan aan haka lahayn oo ay ka duushay diyaaraddu Singapore, waxayna ka degtay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo jartay masaafo dhan 15 kilomitir, waxaana uu qaatay safarkaasi 17 saacadood iyo 52 daqiiqo. Shirkadda diyaaradaha ee Singapore ayaa dib u bilowday duulimaadyada dhaadheer, iyadoo oo duulimaadyada dhaadheer joojisay, iyada oo sheegtay inay kharash ahaan diyaaraddaasi aanay bixin karin. Diyaaradda SQ 22 ayaa waxa ay siday 150 rakaab ah iyo 17 shaqaale ah oo diyaaraddaasi ka shaqaynayey. Thomas oo ah tafatiraha guud ee airline train com ayaa waxa uu sheegay in waqtigu uu deg deg u socday. "Maadan moodeyn," ayuu yidhi, inaad duulimaadku qaatay 17 saacadood iyo wax ka badan. Maruu u warramayey BBC da uu wargeysku ka soo xigtay, duulimaadku waxau ahaa mid fudud oo aan adkayn, waxaana rakaabka oo dhan isku raaceen in wakhtigu ordayey oo aan rakaabkuna aanay dareemeyn. Saacado badan ayuu qaatay safarkaasi. Diyaarad rakaaba oo tan ka horreysay ayaa waqti dheer hawada ku safartay, waxaana uu qaatay safarkaasi 17 saacadood oo ay ka kala duulaysay Doha iyo Auckland. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda Singapore ayaa nooceedu waxa uu yahay E350.900. Wargeysyada caalamku waxa wax ka qoreen maxbuus Afrikaan ah oo da-diisu ay gaadhay 100 sannadood oo iminka sugaya in xukun dil ah lagu fuliyo. Arrintaasi waxa wax ka qoray wargeysyada caalamku, waxayna u dhignay sidan.
Qormadan ayaa ku bilaabmaysaa Christian oo ah maxbuus loo haysto faldil ah ayaa loo aqoonsaday inuu yahay maxbuuska ugu da'da weyn dalka Nigeria, iyadoo uu socdo olole ku saabsan in la sii daayo. Da'diisu waa 100 sano, wuxuuna xabsiga ku jiraa 18 sano kadib markii uu lagu helay dembi ku saabsan inuu qabanqaabiyey faldil ah. Marka la eego wejigiisa, waxa uu u muuqdaa qof ka qoomamaysan dembiga lagu helay, isaga oo fadhiya qol ku dhex yaala xabsiga oo maxaabiista lasoo booqdo ay dadka kula kulmaan. Hase ahaatee, wuu iska aaminsan yahay, wuuna ka duwan yahay maxaabiista kale ee ka dhex buuqaysa xabsiga ay ku xidhan yihiin oo lagu magacaabo Enugu, kaasoo ah jeel ammaankiisa aada loo adkeeyey oo ku yaala koonfurta bari ee dalka Nigeria. Wiilkiisa Paul oo ah 41 sano jir ayaa fadhiya garabkiisa, isaga ayaana u hadlaya. Qudhiisu wuxuu ku jiraa xabsiga, wuxuuna la dembi yahay aabihii. Labadooduba waxaa lagu eedeeyey in ay karaysteen dad afduubay iyo u geysteen nin ay ku muransanaayeen arrimo la xidhiidha lahaanshaha dhul ku yaala gobolka Imo. Paul waxa uu ku adkaysanayaa in isaga iyo aabihii aanay wax dembi ah lahayn. Waxaa xabsiga la dhigay sanadkii 2000, waxaana ugu dambeyn sanadkii 2014kii lagu riday xukun dil ah kadib markii dembigooda loo helay caddaymo ku filan. Suurtagal ma ahayn in xidhiidh lala sameeyo qoyska uu ka soo jeedo ninka loo haysto in ay dilkiisa qorsheeyeen. Xitaa mas-uuliyiinta xabsiga Nigeria waxaa xidhiidh ah kama hayaan qoyskaasi. Wiilka iyo aabihii waxa ay xabsiga kula jiraan dad kale oo lagu riday xukunno dil ah, waxaanay ka gadoodsan yihiin dadka guud ee xabsigaasi ku jira. "Marka aan hurdada ka soo kaco subaxii, waxaan ku karkariyaa biyo, waanan u maydhaa jidhka," ayuu yidhi Paul. "Waxa aan ku beddelaa dharka, kadibna waxaan u diyaariyaa cuntada. Haddii ay albaabka xabsiga furaan, waxaan geeyaa bannaanka si uu qorraxda u helo. Mar walba waxaan u dhow yahay, waan la sheekaystaa, waana la ciyaaraa." Paul waxa uu sheegay in maxaabiista kale ay marmar ka caawiyaan xanaanaynta aabihii, in badan oo ka mid ahna ay doonayaan inuu isaga xabsiga laga sii daayo. Markii uu aabihii gaadhay da'da 100 sano oo ku beegnayd 4tii bishii Auguste ee sanadkan, waxaa la shaaciyey munaasabado dabaaldeg ah oo xabsiga dhexdiisa loogu sameeyey iyo baaq ku saabsan in la sii daayo, balse weli dowladda go'aan may gaadhin, lamana oga in ay sii dayn doonto ninkan duqoobay ee dilka ku xukuman.
Wargeyska Africa ayaa qormo uu ku qoray boggiisa dhexe waxa uu wax kaga sheegay maado Ku jirta khudradda ayaa la ogaaday inay keento cimri dharar iyo inuu qofku ku noolaado caafimaad muddada uu nool yahay. Arrintaasina waxaa inoo faahfaahinaya wargeyska Geeska Afrika.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa ku bilaabay: cilmi baadhis cusub oo caafimaad ayaa daahfuraysa in isku dhiska fisetin ee laga helo noocyada khudradda oo cagaarani ay ku jiraan caawiso inuu qofku ku noolaado caafimaad inta dabiiciga ah kasii fiican iyo cimri dherar. Cilmi baadhayaal ka socda maxadka Scripps Research Institute iyo xarunta caafimaad ee Mayo Clinic oo labaduba Maraykanka ku yaala ayaa sheegaya in tijaabooyinkan ay soo sameeyaan ay muujinayaan maadada fisetin marka ay jidhka gasho ay awood u leedahay in ay yaryarayso unugyada gaboobay ee ku jira muddo dufaneedka ee maqaarka. Cilmi baadhis hore oo lagu faafiyey majalada Nature ayaa iyaduna muujinaysa in maadada fisetin ay awood u leedahay inay wanaajiso shaqada jidhka, korna u qaado firfircoonida, gaar ahaana marka uu jidhku gabow tirsanayo. Xarunta caafimaad ee Mayo ayaa hadda wada shaybaadhyo cusub oo ay xarunta caafimaad ee Mayo ayaa hadda wada shaybaadhyo cusub oo ay ku baadhayso maadada fisetin si loo ogaado sida ugu habboon ee habkan ay u sheegaan looga faa'iidaysan karo. Waxa aanu qorshuhu yahay in laga sameeyo daawo 2 sano soo socota gudahood ku soo bixi doonta oo dadka u suurtogelin doonta in ay ku daaweeyaan unugyada uu gabowgu ku dhaco.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkii wargeysyada oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Isla wargeyska Foore ayaa waxa uu wax ka qoray aabba dhalay xidiga kubadda cagta oo ka ciyaara qaaradda Yurub ayaa waxa uu ku guuleystay inuu noqdo maayer ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Yurub. Aabbaha Afrikaanka sideebuu ku guuleystay? Bal qormadan ayaa inoo faahfaahin doonta. Wargeyska Foore ayaa qoraalkiisan waxa uu ku bilaabay: wadanka Biljin waxaa qofkii ugu horreeyey ee madow ah loo doortay maayarnimo, kaas oo ah aabba dhalay xidiga difaaca uga ciyaara kooxda Manchester, Vincent Kompany. Pierre Kompany ayaa codadkii ugu badnaa ka helay doorashada dowladda hoose ee xaafadda Ganshoren ee magaalada Brussels, halkaas oo uu ka noqday maayer amaba duqa xaafadaasi. Mister Kompany oo u dhashay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa tegey waddanka Biljin sanadku markuu ahaa 1975-tii isagoo qaxooti ah, waxaana uu siyaasadda dalkaasi ku biiray 2006-dii. Ilaa waqtigaasi waxau ahaa xubin firfircoon oo laga soo doorto xaafadda uu degan yahay, ka hor inta aanu kusoo bixin baarlamaanka dalka Biljin sanadkii 2014-kii. Pierre Kompany oo dhalay Vincent Kompany oo ah kabtanka kooxda Manchester City iyo xulka qaranka ee Belgium ayaa waxaa kaloo uu aabo u yahay France oo ah ciyaartoy naadiga KSV. Labadan ciyaartoy ayaa si wada jir ah u hambeliyeeyey aabahood, waxaana ay bartooda Instagram-ka kula wadaageen hal sawir oo ay gacanta is haystaan in ka badan 1.6 milyan oo qof, iyaga oo fariin kooban u raaciyey ay ku sheegayaan siday ugu faraxsan yihiin guushu helay aabahood. Sanadihii ugu dambeeyey waddanka Biljin ayaa waxaa kusoo badanayay ajaaniib u tartama xilalka maayarnimo. Wakaaladaha wararka ku faafiyey qoraalka ayaa wax ka qoray dilkii Jamaal Khashoggi iyo codkii ay heleen Turkigu, waxaana u dhigneed sidan.
Wargeysyada caalamku waxay ku bilaabeen: mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in ay hayaan cod ka kooban 11 daqiiqo oo muujinaya in suxufiga la la-yahay ee Sacuudiga ah Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qonsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Sarkaal la hadlayay telefishinka Al-Jaziira oo magaciisa qariyey ayaa sheegay in codka ay hayaan aan laga dhex helin saacadda Apple Watchka sida suuqa ku jirta, balse si kale ku soo gaadhay. Dhinaca kale, sarkaal kale oo Turkish ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ay caddeymaha ay hayaan ee dilka Khashoggi ay la wadaageen dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Sacuudiga. Taxliilin codeed oo ay sameeyeen booliska dalka Turkiga ayaa waxaa lagu ogaaday in dadka ka dhex hadlaya codadka ay ku jiraan saddex nin oo la rumaysan yahay in ay yihiin Sacuudiyiin iyo codadka suxufi Jamaal Khashoggi oo la dilayo. Waxaa sidoo kale codka laga maqlayay Jamaal Khashoggi weerar hore loogu bilaabay in isla markii uu galay qunsuliyadda, islamarkaasna nafta looga qaaday muddo 4 daqiiqo gudaheed ah. Shaqaalaha qunsuliyadda ka shaqaynayay ayaa maalintii la dilayay Jamaal Khashoggi waxaa shaqada laga fasaxay 11-kii iyo badhkii, halka Jamaal Khashoggi uu ballansanaa inuu yimaado 1da duhurnimo.
Waxaa la rumaysan yahay in markii la dilayey kadib Khashoggi meydkiisa cadcad loo jarjaray, kadibna qunsuliyadda laga bixiyey. Safaaradda Sacuudiga ee Ankara oo wax laga weydiiyey arrinkaasi way diiday in ay ka jawaabaan.
Halkaasi haddii aynu kaga nimaano qormadaasi, bal aynu eegno laba sababood ayaa keena in 75% xaaladda caafimaad darro ee ku timaada maqaarka. Arrintaasina waxa wax ka qoray shabakada wararka The Sky.
Majalada Style oo ka soo baxda dalka Jarmalka ayaa sheegtay in 75% dhibaatooyinka la xidhiidha isku buuqa qulubta, warwarka iyo murugada ee aadamuhu ka cawdo ay sabab u tahay khalkhal ku dhaca hormoonada. Majalada oo baahisa arrimaha caafimaadka iyo quruxda ayaa sheegtay in cilmi baadhis lagu ogaaday in warwarka iyo cabsida nafsiga ah ee qofka gasha ay sababto in jidhka uu soo daayo xaddi inta dabiiciga ah ka badan ee hormoonka kolestaroolka ah, iyo in ay kordhiso dheecaanada dufanaysan iyo maadooyinka dhiirigeliya inuu qofka ku dhaco warwar ama isku buuq. Daraasaddu waxay sheegtay in labadan sababood ay yihiin kuwa keena inta badan ee xaaladda caafimaad darro ee maqaarka ku dhaca, inkastoo ay sidoo kale jiraan sababo ay ka mid yihiin hidde, xanuuno maqaarka ku dhaca iyo caafimaad darro ka dhalata deegaanka. Xeeldheerayaasha cilmi baadhista sameeyey waxay ku taliyeen in isku buuqa ama warwarka qulubta lagaga adkaan karo jimicsiga jidhka iyo neefsiga labadaba.
Bal intaasi haddaynu kaga nimaano qormadaasi, bal iminkana aynu eegno qormo kale oo taasi la mid ah. Kareemooyinka iyo shaambooyada iyo waxyaabaha kale ee laysku qarxiyo ayaa dhibaato u geysata hormoonada dhadika. Arrinkaasi waxaa wax ka qoray wargeyska Geeska Afrika.
Inkastoo ay dumarku weli ku badan yihiin, haddana guud ahaan dadka adduunka waxaa kusoo badanaya xiisaha gaarka ah ee loo qabo isqurxinta. Waxaana la aaminsan yahay in sanad kasta ay dadka dunidu lacago badan ku bixiyaan kariimada, bootarada, qalabka kale iyo farsamada la isku qurxiyo, oo ay xitaa ku jiraan qalliinada isqurxinta ah ee ay dhakhaatiirtu sameeyaan. Nasiib darro, waxaa soo baxaysa in dadku aanay aada ugu baraarugsanayn ama maskaxdooduba isweydiin dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta walxaha ay isku qurxinayaan, gaar ahaan walxaha ka samaysan kiimikada oo la ogyahay inay sababto caafimaad darro badan. Cilmi baadhis caafimaad ayaa lagu ogaaday in maadooyinka kiimikaad ee aadka ugu badan samayska walxaha laysku qurxiyo iyo walxaha lagu daryeelo caafimaadka iyo qurxinta maqaarku in ay sababaan isbedelo dhinaca hormoonada dumarka ah. Cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda George Mason ee ku taala gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa ogaaday in maadooyinka kiimikaad ee ay ka midka yihiin benzophenone, paraben, antimicrobial, phenolic A, chlorophenol iyo preservative. Cilmi baadhistu waxa ay daah furtay in uu jiro raad cad oo ay maadooyinkan kiimikaad ku yeeshaan hormoonada taranka ee haweenka. Tusaale ahaan, walxaha iyo kariimada jidhka lagu qurxiyo ayaa la ogaaday in ay yihiin estradiol, hormoonka FSH, follicle stimulating hormone, iyo hormoonka melatonin LH, oo dhammaantood ah hormoono la xidhiidha dhalmada, taas oo marag u ah in uu mar kasta jiro xidhiidh ka dhexeeya kiimikada maadooyinka laysku qurxiyaa ka samaysan tahay iyo awoodda bacriminta ee dumarka. Waxa aanay dad badani aaminsan yihiin in haddii maadooyinka ku jira walxaha laysku qurxiyo ay ku bataan jidhka ay sababi karaan madhaliisnimo. Doctor Anna Balak oo ka mid ahayd hormoodka daraasadan ayaa ka hadashay arrintan. Arrinta ugu weyn ee daraasadan laga fahmayo waxa ay tahay in aynu ka baranno daraasadani waa muhiimadda ay leedahay in aynu aada ugu feejignaano maadooyinka kiimikaada ee ku jira kariimada iyo wax soo saarka kale ee la isku qurxiyo ee aynu isticmaalayno, ayay tidhi. Waxaa xusid mudan in maadooyinka kiimikaad ee ay daraasadani ka hadlaysaa aanay ku koobnayn kuwa ku jira walxaha ay dumarku isku qurxiyaan, balse waxaa jira maadooyin kala duwan oo ku jira walxaha ay ragga iyo dumarkuba isticmaalaan, sida shaambooyada iyo maadooyinka kale ee la isku qurxiyo, kariimada iyo daawooyinka timaha lagu qurxiyo iyo wixii la mid a. Sidaa awgeed waxa ay cilmibaarayaashu ku talinayaan in qofku uu mar kasta ku baraarugsanaado ogaanshiyaha waxa uu ka kooban yahay waxa uu jidhkiisa marinaya ama timihiisa marinayo, si ay uga fogaadaan maadooyinka dhibaatada keenaya ee kiimikooyinkaasi ka midka yihiin. Wargeyska Geeska Afrika ah ayaa arrintaasi qoray.
Waa hagaag, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Bal aynu eegno xubinteena ugu dambeysa. Dhakhtar ayaa ku daweeya bukaankiisa godad uu ku aaso 2 saacadood. Arrintaasina waxaa wax ka qoray islamarkaasina inoo qaada dhigi doonaa wargeyska Himilo.
Wargeyska ayaa ku bilaabay: dhakhtar u dhashay dalka Ukraine waxa uu bukaankiisa ku daweeyaa qaab isagoo gaara oo ah inuu bukaankiisa u aaso muddo 2 saacadood ah. Dhakhtarkan ayaa waxaa magaciisa la yidhaahdaa Andri, waana dhakhtar daweeya xanuunada nafsiga ah, wuxuuna qaar ka mid ah bukaankiisa ku aasaa muddo 2 saacadood ah godad uu ka qoday kaymaha.
Dhakhtarkan ayaa waxaa baadigoobayay bilayska dalkaasi, balse kadib markii ay bilayska la kulmeen, waxa uu xaqiijiyey inuu dadka qaar ku daweeyo sidan. Doctor Andre ayaa si uu arrintaasi u xaqiijiyo waxa uu bukaanka uu aasay muddo 2 saacadood ah uu ka duubaa muuqaalo muujinaya xilliga uu aasay iyo xilliga uu kasoo saaray, waxaana muuqaaladaasi uu ku baahiyey baraha bulshada. Waxaanuu sheegay in arrintaasi ay wax badan ka bedeshay caafimaadka dadkii uu ka daweeyey.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wargeysyada oo toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Barnaamijka waxaad igala qayb qaatay Jamaal Cali Dheere iyo farsamadii Cabdisafwaan. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.